Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaad. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid noqon doona: maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in si xooga ay kusoo fura doonaan dad u afduuban ururka Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya iyo weliba ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in dagaalo culus ay ku dhex mareen qeybo kamida gobolka Baay. Magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, mas-uuliyiinta safaaradda iyo weliba qaar kamida dadka ku nool magaaladaasi ayaa ka qeyb galay aaska Allaha u naxariistee Maxamed Yuusuf Aadan oo ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliya, islamarkaana lagu aasay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Wararka caalamka ee warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaa wadanka Suudaan oo ay ka socdaan rabshado aada u xoogan oo looga soo horjeedo madaxweynaha wadankaasi Cumar Xasan Al Bashiir. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin weliba wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Africa ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah. Xaafaddu ay Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya Islii ayaa maanta waxaa lagu qabtay isku soo bax aada u ballaaran oo looga soo horjeedo weerarkii dhowaan lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Warbixinta warkaa waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Axmed Cabdi Cadaawe.
Isu soo baxan ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana ujeedka isu soo baxan uu ahaa si ay u muujiyaan Soomaalida ku nool dalkani Kenya sida ay ugu xun yihiin weerarkii argagixisanimo ee dhowaan ururka Al-Shabaab ku qaadeen hotelka Dusit D2 oo ku yaala xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi iyo mas-uuliyiinta ganacsatada xaafadda Islii oo la hadlay dadkii isu soo baxay ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday weerarkii argagixisanimo, waxa ayna sheegeen in ay muhiim tahay in loo midoobo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Walaalayaal, maanta waxaan halkan isugu nimid oon u soo baxnay inaan garab istaagno walaalaheenna reer Kenya oo aan cambaarayno duulimaadkii xaqdarrada ahaa ee nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab ay sheegteen. Dadkii ku dhaawacmayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa si degdega inuu u caafiyo. Waxaa kaleetoon aad u cambaaraynaynaa nimanka argagixisada ee bini'aadanka aan waxban geysanayn, dembiga gelin, si xaqdarro ah ku dilay. Waan cambaaraynaynaa, nagama tirsana nimankaasi, magaceenna kuma hadlayaan, nooma hadlayaan, waanan ka adkaan doonaa Ilaahay. Xaqdarrada ay Soomaali iyo Soomaalida Soomaaliya gudaheedana ka wadaan, halkana ay ka wadaan, waan ka adkaanaynaa insha Allah.
Maanta saaka subaxii suuqaqa waanu xiranay, laga bilaabo 3 saac oo subaxnimo ilaa 8 saac suuqaqa way xirnaanayaan. Waxaana ku xirnaanayaan inaanu barordiiq u samayno dadkii ku geeriyooday weerarkii xumaa ee ka dhacay Riverside. Dadka badan ee Kenyaantkii ku dhinteen, waxaa ku dhintay dad shacab annaganaga mid oo shacab Soomaaliyeed ba u horreeyay dadka ku dhintay bay ahaayeen. Annagoo u wada tacsiinayna dhammaan shacabkana kuwii ahaa iyo kuwii kale ee Kenyaanka ahaaba, ayaanu maanta waxaanu go'aansanay inaanu suuqa xirno, ganacsiga guudba aan xirno. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ganacsatada iyo dadkii go'aankan qaatay ee nala qaatay, guddiga ganacsiga, odayaasha xaafadda iyo xildhibaankii oo ka soo qayb galay. Marka baroordiiqdayna waa tu aanu ugu talagalnay inaanu ka xunnahay annagoo shacab ahaan inaanu ka xunnahay, aanu ugu baaqna. Waxaanu ku mahadsanahay dadka reer Islii, waxay ku mahadsan yihiin inay noqdeen shacabkii ugu horreeyay arrintan ka xumaaday ay yihiin.
Dowladda Kenya ayaa wada baaritaano lagu baadigoobayo cid walba oo ku lug lahayd weerarkaasi ee lagu qaaday hotelka Dusit D2, waxaana ilaa iyo hadda dalka Kenya xabsiga la dhigay rag lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen weerarkaasi. Axmed Cabdi Cadaawe, Kalsan TV, Nairobi.
Dagaal culus oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ayaa ka dhacay qeybo ka mida gobolka Baay. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa weerar ay ku qaadeen kulanyo ka tirsan ciidamada Itoobiya, kuwa uu ku socdaalaya duleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Weerarka ayaa marka hore ku bilowday qaraxyo miinooyin loo adeegsaday oo ciidamada Itoobiya lala egtay, kadibna waxaa xigay dagaal xooggan oo dhex maray ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale raggii ka tirsanaa Al-Shabaab. Kulanyada ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa waxay ka ambabaxeen degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, waxaana ay kusii jeedeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan inuu jiro khasaare xooggan oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay gobolka Baay. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee dhimashadii dhaawac uu sababay dagaalka ka dhacay gobolka Baay. Ila madax bannaan ayaa xaqiijinaya in dagaalka markuu istaagay kadib ay ciidamada Itoobiya ay bilaabeen in si toos ah ay u bartilmaameysadaan dadka beeraleyda ee ku dhaqan duleedka degmada Buurhakaba. Dadkii ay waxyeelada gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya ayaa waxaa la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhanka kale, warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu daabacay war la xiriira in qaraxyo iyo sidoo kale dagaal toos ah lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, halkaana lagu dilay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya, sida Shabaabka hadalka ay u dhigeen. Balse ma jirto war ka madax bannaan Al-Shabaab oo xaqiijinaya sheegashadooda. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in si xooga ay kusoo fura doonaan dad ururka Al-Shabaab ay afduub u haystaan. Warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Nasteexa Cabdulqaadir Xasan.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay inay xoog kusoo furan doonaan ku dhowaad 100 qof oo ay Al-Shabaab ku afduubteen deegaano hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Cabdirasaaq Cali Aadan ayaa sheegay in dadkan la afduubtay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii ay diideen inay bixiyaan waxa ay Al-Shabaab ugu yeeraan sakawaad. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay horey dadka u afduuban jireen, tilaabadan hadda ay qaadeen ay tahay kuwii hore ay u sameyn jireen. Dadka la afduubtay ayuu sheegay wasiirka in Al-Shabaab qaarkood ay ku eedeeyeen inay yihiin ergooyin soo doortay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda ku sugan Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay howlgal soo furashada dadkaasi. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey Allaha u naxariistay Maxamed Yuusuf Aadan oo ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliya. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya inooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdi Cadaawe.
Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Yuusuf Aadan Mure oo ka mid ahaa halgamayaashii ururkii SYL ayaa maanta lagu aasay qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ah ee ku nool magaalada Nairobi. Allaha u naxariistay Maxamed Yuusuf Aadan Mure oo da'diisa ahayd 98 jir ayaa waxaa kaalin firfircoon oo ku lahaa halgankii xornimadoonka ururka SYL. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaa saxaafadda kula hadlay goobta uu aaska ka dhacayay, waxaana ay sheegeen inaan la iloobi doonin kaalintii uu ku lahaa bulshada.
Cid ka weyn oo la aasi lahaa ma jirto, cid ka qiimo badan oo la aasi lahaa ma jirto, cid ka taariikh fiican oo la aasi lahaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aada u jeclahay inay kulligood faatixada ugu maraan Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Waa nin taariikhdiisa la ogyahay uu ahaa. Qof walba oo Soomaali ah oo ummadda wax u qabtana ogaada waa la xasuusanayaa, kii aan wax u qabanna meeshaa lagu iloobahayaa. Marka waxaan leeyahay taariikhda Muuroo kale ha la samaysto, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka ha la badbaadiyo, wixii la qaban kara ha la qabto, qofkii wanaagsanna ha loo duceeyo, hana la garab galo, kii liitana nadaa ha la yidhahdo keliya yaa la tuuriyeyne.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa xabaalaha Langata, Kenya. Waxaana hadeer lagu aasayaa marxuum Maxamed Yuusuf Aadan Muuro oo ah odayaashii taariikhda Soomaaliyeed, xornimada, jiritaanka qaranka Soomaaliyeed ku lahaa maamuuska gaarka ah. Runtii isagoo da'yar ayuu wuxuu u soo maray in qaran Soomaaliyeed oo heeryo gumaysi iska rido xornimo doonkii.
Isagaa ka dambeeyaan filayaa dadkiisii. Waa hubaa inuusan sharafkii iyo karaamadii uu ku lahaa dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed uusan marar badan soo helin. Waa dareensanahay in dhibaatooyin fara badan iyo marxalado kala duwan uu ka soo maray. Waan ogahay in aan daryeel gaar ah uusan ku helin astaantaas qaran oo uu noo ahaa. Maanta waxaan joognaa xabaashiisii aan dul taagannahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ku siiyo.
Wuxuu ahaa ahlulkhayr, wuxuu ahaa qof jecel wanaagga. Wuxuu go'aansaday isagoo 20 sano jira inuu dhinto oo waddanka u dhinto, laakiin wuxuu Ilaahay kasay inuu isagoo 98 jira uu dhinto. Laakiin diyaar wuxuu ahaa isagoo 20 jira inuu dhinto oo uu dhinto calanka iyo Soomaaliya. Marka in hawshaas lagu daydo oo wax laga barto keliya loo baahan yahay. Waa mahadsan yihiin dhammaan dadkii duugta ka soo qayb galay iyo dadkii nala soo xiriiray. Family ahaan waxayna siinaysaa dhiirigelin, waxayna siinaysaa in ay u tahay tusaale dadka waddanka u halgamay in la xasuusto.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ka hadlay taariikhda halgamaa Maxamed Yuusuf Aadan Mure, ayaa sheegay inuu ahaa shaqsi mudan in loo sameeyo aas qaran.
Meeshaanaan ku aasnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa eheladiisii ehele ka wanaagsan iyo gurigiisii guri ka wanaagsan inuu siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Annakana inuusan Ilaahay gadaashiisna fidnaynin. Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay isweydiiso, war ninkani nin taariikh buu ahaa, maxaan waddankii loogu aasin oon aas qaran loogu samaynin? Waxaad ogaatiin madaxweynuhu habeen xalay ayuu soo hadlay, ha la soo qaado, ha la soo diyaariyo, diyaarad ha loo soo qaado, ha la keeno dhahay ninkan aas qaran waa qaran Soomaaliyeed baa iskale, ha la soo qaado. Laakiin markaan ehelkiisii la hadalnay, ehelkiisii waxay noo sheegeen inuu dardaarmay oo ay dardaarankiisa ka mid ahayd hadduu ka hor dhinto meesha uu ku dhinto inaan laga qaadin. Qofkana dardaarankiisa in la tixgeliyo ayuu xaq u leeyahay. Marka dardaarankaas awgeed ayay sidaas ku dhacday. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay u aqoonsan tahay Muure inuu yahay geesiyadii qaranka ee xorriyadda wax ka dhaliyey inuu yahay u aqoonsan tahay. Geesiyadeennii dhammaa dibadday ku wada dhinteen ayagoo qabow hayo. Markuu dhintay Daahir Dhegaweyne ayaan xasuustaa, Kanada ku dhintaa la dhahay, qabow da'ah, 90 jir ah, waddankiisiyo qorrax leh. Ha Cabdirasaaq waaba la keenayba. Fiiri, aan lagu maaragtay waddankiisii, yacni ka warran. Marka dad wax qoran naguma jiraan, wax ma qorno, dadkaas taariikhdooda in la qoray ahayd maaragtay. Ninkan isu dhigay cirbadda, cirbad maaragtay Cabdullaahi Ciise oo baxahaya inuu dhahay way isu ekaayeen. Anigu waan arkay Cabdullaahi Ciisena, waan arkay, asna waan arkay, way is shabaheen. Inuu asagu isu dhigo oo maaragtay ani hallay duro dhaho haddii ay dhibaato timaad hay ku dhacdo, ma jiro hadda tadxiyadaas wax samaynaya ma jiro hadda.
Axmed Cabdi Cadaawe, Kalsan TV, Nairobi.
Suldaan Axmed Maxamed Colhayo oo lagu caleemo saaray magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, waxaana caleemasaarkan ka soo qayb galay madax dhaqameed kala duwan oo iskaga kala yimid gobolada kala duwan ee Soomaalidu ay degto. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Jubba.
Munaasabadani oo ahayd munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayey Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan oo ka mid noqonaya salaadiinta ugu waaweyn Somaliland, islamarkaasina ay u cumaamatay beeshiisu inuu noqdo Abusalmaan suldaanka guud ee beeshaasi. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay ugaasyo, garaado, boqorro, salaadiin, madax dhaqmeed, cuqaal iyo dhammaanba inta labeenta u ah duubweynta dhaqanka ee Soomaalida iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey madashii ay ka qabsoomaysay xafladda caleemasaarka iyo caanashubka Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan. Dhammaanba dadkii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annaga oo ku hadlaya afkii guddiga qabanqaabada iyo oo ah beeshan dooratay suldaanka ee maanta halkan jecel inay idin hor keento ee idin hor keentay, anigoo afkoodii ku hadlaaya, waxaanu marka hore idinka raalli gelinaynaa dadka oo fara badan awgeed xogaaga buuqa ah, ama haddii ay dhacdo cid soo geli kari weyday ama xagga hore soo fadhiisan kari weyday oo mudnayd Waannu ognahay dad badan oo mudan baa jira, dadku dhammaan waa wada mudan yahay. Madax dhaqameedkeennii oo dhan baa fadhiya. Waxaa laga yimid dhammaan daraf ilaa daraf Somaliland iyo in badan oo ka baxsan oo ay kow ka tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
La horgeeyo mar qof u qalma ma yahay ayaa la isweydiinayaa. Shuruudihii iyo astaamihii sifaadkii lagu yaqaanay madax dhaqameedkao dhan baa la eegayaa, maadaama dareerku ka aqoon ahaan damaanadii saasaanu ku qaadnay, sidaasaanu suulka ku saarnay oo aanu ugu shaabadaynay Suldaan Axmed Maxamed, annagoo madax dhaqameedkii beesha tanu ka soo jeeda ah ee Habarawal. Sidaasaanu ku dhex keenayna oo kaga mid noqonaya salaadiinta Habarawal, salaadiinta Somaliland, salaadiinta Soomaalida. Intaasi maanta waxaa la ii soo qadimay ee furitaanka laigu soo qadimay waa inaan ku duceeyo soona dhoweeyo walaalahayga sharafka badan ee na soo sharfay.
Baahan yahay gardaadis, waynanu gardaadinaa. Koluu maanta waa la badanya, wakti dambena weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa u fududeeyo, xilkaa uu qaaday maanta Allah ha u fududeeyo.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Sidii horeba loo sheegay, suldaanka hadalkuma badnaa. Ilaahay waxaanu ugu baryaynaa sidii horeba loogu duceeyey inuu noqdo suldaan degan oo gacmo furan oo qalbi furan oo maskax furan.
Axmed Maxamed Colhaye oo maanta la caleema saarayo oo aynu arrinkiisa ku jirro, aad baan ugu mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay ee salaadiin leh, ee cuqaal leh, ee boqorro leh, ee madax leh, intaba mahadnaq baanu soo jeedinayaa.
Waxaa muuqda farshaxan, waxaa muuqda waayeelnimo, waxaa muuqda diyaargarow aad iyo aad u qiimo badan. Aad iyo aad baan sidaad u keenteen iyo sidaad u agaasinteen waxaan nii qirayaa inay tahay milge aad iyo aad u sarreeya, waanaad mahadsantihiin meesha hadduu dambe ka soo jeedo.
Suldaan loo caleema saaray Maroodi Jeex ama Gabiley ama Somaliland, geedkii hadh laba halka uu joogo suldaan baad ka tahay, Suldaan Axmedow.
Lasoo sheegay halkiisii bay dhigtay, isaguna kuma cusbo saaxadda, waa nin la yaqaano oo dacwadda kusoo jiray oo saaxadda og, ku qariib noqon maayo. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa.
Waxaan odhan karaa waa nin dhaqankuu baahan yahay oo wax weyn ku soo kordhinaya diin hadday tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo haddii ay sharaf tahay iyo mudnaanba dhaqanka kusoo kordhinaya.
Halkan ka hambalyeynaya ugana ducaynayaa madashan qaaliga ah ee aynu ku caleema saarayno suldaanka xaqiiqdii ay ka muuqato inuu yahay mid ay ka fiirsadeen tusmadiisii.
Suldaankan ah saaxiibkay dhow oo runtii aan kula koftamay beesha soo calima saartay, aan ku udhi waa la daahdeen suldaanka, waayo suldaanku wuxuu yahay aad baan aqoon badan ugu leeyahay, gobolkana wuxuu nagala qabtay intii aan wuxuu weliba suldaanka dee aan loo soo calima saarin howlo fara badan buu nagala qabtay.
Waa nin horeba ugu jiray dhaqankana ku jiray, samafalkana ku jiray. Waa samafale, sidii maamulka gobolka uu sheegay, waa samafale gobolka ka shaqayn jiray ilaa Maroodijeex ilaa Awdal, meel walba.
Subeer Awal iyo salaadiinta kale markaa saldanad la bilaabayo ay fadhiyaan meesha oo salaadiin iyo ummad meel kasta ka timi iyo caaqilana ay kula joogaan oo ay goobjoog ka yihiin, taasi way hana qaaday.
Waar jeebkiisa wax ku rido si uu gacantiisu u furnaato, ilan dardaarankay ku jirtay gacan guran yaan lagugu arkin. Dee haddaan wax loo dhiibinna wax fidin kari maayo. Berigii hore annaga qoladeeda reer Hargeysa qasnad iyo lacagta iyo baanka waxaa noo hayn jiray reer Nuux Ismaaciil ayaa baanka iyo lacagta noo hayn jiray. Xan waxaan ku hayaa qoladan Bahabaraadan maanta inay lacagtii fadhido, markaa taanaha ka warwarina, lacagtii u helayaa.
Hore ku soo dhowow golaha dhaqanka mar labaadka. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay xilka kuu fududeeyo.
Diisa uu qaatay qof waliba inbuu ku fuliyaa. Salmaanna baahi siyaasadeed oo samafal iyo baahi dhaqan oo samafal labadaba waa looga baahnaa. Waa intii hore ku soo biirina, waa intaynu ugu darayno Ilaahay iidankii.
Iska soo xushay Suldaan Salmaan waan anugu aqoon u leeyahay, waxa weeyaan waa xidig godkiisii digey.
Waa la soo dooray, waa la soo hubiyey, waa la golo keenay, madashan quruxda badan baa loo xidhxidhay, ummaddaa loogu yeedhay, waanu ku nimi, waanu idinla qaadanno, beeshii waanu la qaadanay.
Salmaanna waxaa weeye suldaan Soomaaliyeed. Waan u hanweynahay in ummadda Soomaaliyeed meel walbay degan tahay in uu arrimaha dhaqanka, siyaasad maaha waxaan ka hadlay, arrimaha dhaqanka uu ka qaban doono. Taas weeye taan ugu nimid suldaan Soomaaliyeed oo la caleemasaaraya inuu yahay. Ilaahina waxaan ka rajaynayaa inuu suldaankaas Soomaaliyeed inoo noqdo, wuuna noqonayaa kartidiisa iyo wanaaggiisa iyo culumanimadiisa iyo samafalkuu ka shaqaynayay. Boqorka saaxiibkeena waxaan leeyahay siyaasadda ha ku riixin, waa dhaqan. Waxa weeye ummadda in laysu soo dhaweeyo wey.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey suldaanka cusub ee la cumaamaday, Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan.
Maantoo kale dee waa la ii hadlay, Suldaan Xasan baa ii hadlay, waxaa ii hadlay Caddo Gudaa ii hadlay, Suldaan Maxamuud Guuleed baa ii hadlay, waxaa ii hadlay maxaan ku dhaha Suldaan Siciid baa ii hadlay, waxaa ii hadlay salaadiintii oo haddaan is idhaa magacyadooda sheeg Somaliland intii joogtay ee labeenta ahayd ayaa ii hadlay. Waxaana leeyahay aad iyo aad baan u nasiib badanahayo haddii bahda aanu wada shaqaynaynaa bahda san u eg ay tahay oo intii aanan aqoonin halkan aan ku iminka maxaan ku dhahaa ay waxay igu siyaadeen, aad iyo aad baan u nasiib badanahay. Wanaagsan, mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay kulankan kulan Ilaahay u dembi dhaafa ha inooga dhigo, isku imaatikeennan Ilaahay miduu agtiisa ka xuso ha inooga dhigo.
Si kastaba haatee, munaasabadani ayaa ahayd munaasabadii ugu horreysay ee nooceeda ah, islamarkaasina lagu caleema saarayo mid ka mida madaxda dhaqanka Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, degmada Arabsiyo.
Barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dalbadeen in gargaar bini-aadanimo lala soo gaaro. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Waa isu soo baxay dhigeen qoysas danyar iyo barakacyaal isugu jira oo ku nool kaamka Kulmis ee ku yaala deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee Beledweyne. Waxa ayna dalbanayaan dadkan danyarta ah in kaalmooyin lasoo gaarsiiyo. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle Cabdulaahi Indhoy Nuur, horjoogaha kaamka Kulmis iyo qaar ka mid ah dadkii isugu jiray barakacyaasha iyo danyarta oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka in ay boorar aan wax lagu siinin kaamkooda ka taageen xilli ay haystaan duruufo ay ka mid yihiin dhinacyada biyaha, guryaha, raashinka iyo weliba lacagta.
Annaka 7 beri aa sebinaar laloo qabtay beena oo la yiri biyaa laydi siina, baadaa laydi siina, guryaha laydi dhisa. Wax laloo qabto Ilaahay uumayna male. Sebinaarkii markay loo dhammaadana boor beenay loo soo dhejiyeen oyna waxba loogu qaban. Kaamka waa la haqiray, wax laloo qabtana male. Masaakiinta joogtana way ku baaba'san tahay. Waxaan rabnaa in si degdega wax laloo ku qabto hay-adaha gobolka jooga ilaa dowladda Soomaaliya oo dhexo. Waxa la gobolka Hiiraan waxa la wixii maamul ama hay'ad ama maamul dowladeed ka shaqeeya waa lala xaqiray ee in wax laloo qabto sida dhaqsiyaha badan kaamka Kulmis, guddoomiye ku-xigeenka anigoo sheeganaya.
Annaga waana la xaqiray 7 beri ayaan annagoo meeshaan ka lugaynayna, baabuurna xataa ayna naga bixin, biyaha madooba lacaba ayna na siinin, ayaa waxaa naloo ballan qaaday in naloo dhiso 30 guri, solar nalagu waxayo afkooda ay nooga sheegeen. Markii dambena wixii waa naga wareegsadeen.
Masaakiinta la qayaanay oo kaamka Kulmis anigoo ka mid ah, waxaa waaye dadka oo naga been abuuray inaan biyo cabaal ah iyo wax walba oon ku qabnay oo ku haysanay oo beerkaas boorkaas been abuurka ay noo sureen oo booyadihii naloogu talagalay ay magaalada ka gateen, yaa ay magaalada ka iibsadeen. Waxaan ka cabanaynaa inay nalaga qabto.
Waxaan dhahay qaxootiga Ceel Jaalle oo Kulmis.
Kulmis
Hadda waxaan dhex taaganahay kaamka Kulmis, kaamka Kulmis oo Ceel Jaalle. Dhibaato aad u weyn oo la koobi karin baa lala ku sameeyey. Xaq aanan qabin, xoolo aanaan qabin, tabeellaa laloo muday. Dadka Ceel Jaalle joogaana Ingiriisiga ma wada yaqaan. Tabeellaa laloo muday, annagu aan moognahay waxa ku qoran. Kaamkaa iridda looga muday Kulmis, waxaa naloo ku qoray xaq aanan qabin annagoo na soo marinba, hadduu biyo yahay iyo hadduu yahay muxuu ahay guryo la dhisaa iyo hadduu yahay muxuu ahay
Baad la cuna hadduu yahay, hadday lacag tahay, wax aanan xabad aanan ka qabin ayaa tabeele loola ku qoray, iridana waa loola ku muday. Hay-ad alle hay-addiina soo martaaho bajadaa idiin socdayna tiraaha, wax bajadoo noo socdaana ma jiro. Hay-adihii oo dhan waxay loo kala wareegteen kaam tabeelahaas iridda looga mudan oo wax alla wax nalagu siiye aan la arag.
Guddiga deegaanka Ceel Jaalle waxaan caddaynaynaa in naloo taagay boorar been abuur aanu aragnay. Dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo barasaabka gobolkaba waxaan u sheegaynaa inay dabagal ku soo sameeyaan arrimahana soo gaar. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan codsanaynaa in lagu sameeyo hay-adaha been abuurka ah dabagal adag oonan laga dayn doonin.
Intaasu markay dhacday, wax hayada oo noo yimaadoo nagu soo noqdo ama inji-ooba amaba qof islaam oo gargaar bixina, laba fuustoo xitaa ka soo noqoto kuwa Amisom oo naloo shubi jiray, xitaa waxaan ku waynay boorki sida xaqiiqda ku salaysan. Waayo waxaanan annagu aanan arag amaanan cunin ayaa noogu qoran oo adeeg dhammaystiran ah, sida naloo sheegay dadkii yaqiin wixii meesha ku qornaa. Mar labaad marka waxaan u sheegaynaa, hadda gobolka waxaa guddoomiye ka ah Yuusuf Xagar Dabageed. Waxaan ka codsanaynaa oon mar labaad codsanaynaa oo mar saddexaad codsanaynaa boorarka naloo soo muday oo xeradaas qaxooti manaxayaashu ay cunaqabataynta nagula sameeyeen 9 bilood oo la soo maray ma dhidhimin annagu wax boorkii ku qorantoo waad aragtay. 3 biloodna waaba noo sii dhimanta oo isbaaro kalena sii saara.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Magaalada Khartuum ee wadanka Suudan ayaa laga soo sheegayaa in ay ka socdaan rabshado aada u xoogan oo lagu diidan yahay madaxweynaha wadankaasi Suudan, Cumar Xasan Al Bashiir. Rabshadaha ayaa lagu soo waramayaa in ay ka dhaceen qeybo badan oo ka mid a wadanka Suudan, balse caasimadda ayaa la sheegay in rabshadihii ugu cuslaa ay ka soconayaan, waxaana halkaasi dadku ay ku dalbanayaan in madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir uu baneeyo xilka madaxtinimada ee wadankaasi Suudan. Waxaa taasi ay ka dambeysay dhaqaale yari soo food saartay wadankaasi Suudan iyo cuntooyinka qutuldaruuriga ah oo dadka dhibaato xoogan ay kasoo food saartay. Cumar Xasan Al Bashiir ayaan la ogeyn ilaa iyo hadda go-aanka uu qaadan doono, waxaase soconaya ciidamada wadankaasi Suudan oo doonaya in ay ka hortagaan dadka mudaharaadyada dhigaya ee doonaya in madaxweynuhu uu meesha ka baxo. Ciidamada ayaa la sheegay in laba qof ay toogasho ku dileen mid ka mid a magaalooyinka wadanka Suudan, waxaana la sheegay in ciidamadaasi la cambaareeyey falka ay ku dhaqaaqeen, waxaana hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba beesha caalamka iyo ururada xuquuqda insaanka u dooda ay sheegeen in loo baahan yahay in ciidamadu ay ilaaliyaan xorriyadda ay leeyihiin dadka iyo rabitaankooda. Daawadayaal, warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
Aryaada heer kalamaan beriga waa heesi rabaa. Bardihii ku yiil ishaa Baydhabo intuu buniya baar baxay caleemuu ballaarteen baxar saaflamoodiyey. Ma maqli jirteen?
Waraa ingordaana hasina weedima gaada jiri.
War reer Baydhabo been ha ka sheegin, baxaar ma saafaane.
Waar ma Baydhabo Jannaay baa ka wadiin?
Aryaadaha warkayga dhex gelinee dowladdii Arbacay waa tii Arbacadi Baydhabo tagtay. Berigoo Khamiisa waa ku maqan tahay, berriyoo Jimca heesay naqa doonta Allaa og.
Arbaca Allahna gaarsiiyo.
War dawladdu caleemasaarkii Lafta Gareen bay addee buuq badnidina.
Aryaa caleemasaarka lama beriya ka badan socda, megag badana maraakiib baa lagu geeya.
Hoy caleen maahin waxa la saaroy koostadii Shabeellaha dhexe ka bixiysa waaye.
War maya, waad waaranta, waa ubaxniyow.
War maya, waa shaalsaar.
Waa la yaab, warkiinnuna waxa uu eg yahay ow dadkii wareersan weligeed waqooyi koonfurow yira, dadkii wareersan weligeed waqooyi koonfurow yira. Haye.
War adeer, waqooyi waa waqooyiye, koonfurte waa koonfurteediiye. Adeer, goradda ha isku saarin oo ha isku qasbin.
War maahane, waa wareersantihiine. Dawladdaani arbacay doorataa, arbacay caleema saartaa, arbacay safartaa, arbacana waa timaadaa.
Warnamiyaw taarataruwa andaka haytana war ana gorodaw mahaytana maysiin lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Madey Mursal Baydhawojinay madiseedii afka furuday hadali.
Haye, maxaad Mursal xow yidhihe?
War aaydiyoona ahadiiskan iska dhex dartoy dooga kiidayna doonka daratoy may erey dadka degan deegaanada Koonfur Galbeed mayba aan baahanyiina dib u heshiisin rasme e waari.
Haya haya, oo aad ula jeedo.
War dadka Koonfur Galbeed hadday u baahan yihiin dib u heshiisiin, muxaadaradii Sheekh Kenyaabi ha dhigaystaan oo ahayd cafi walaalka, hana kuwaana qaataan.
War labada golee baarlamaanka waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin iyo inay iscafiyaan.
In la iscafiyo ma xumee, mooshinkiyaan geedka laga gey karay.
War adeero, Somaliland marnaba mooshinkiinna kuma qanacsana.
War doogii shimbirariir gobotiya oo kuweelena dhimaatirado oo dhegansada nimanyaw guddoomiyihii Maday Mursal hayreed madi intaasiyayga dambe heesa ka dhowi may erey dalkuun Koonfur Galbeed iyonay degaanshay diintiyo furgaan e waldaneeyaw dowli mbahanaayeen, waldaneeyaw dowli mbahanaayeen, waldaneeyaw dowli mbahanaayeen yaka dhowi gamadi gamadi.
Warnimayo, madaxweynuhu ma haysine, waxa uu yidhi khilaafkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe wuu soo dhammaanayaa.
Weligood ha dirireen, waa duul walaala ah iyo deris iyo saaxiib. Inkastoo isdilayaan, markay kuula daran tahay wuxuunbaa isugu daran. Diiqaan go'in iyo dun hoosaa isugu xidhan kan ka dayrinayow hadda firin xaqiiqada.
Hoy lama goodle, wixii rabtiin maa sheegaysiin? Shabaab iyo Kenya amay daris naqdeen ulkaa duulow mahas ug tagoo dadkood didilooyaan.
War madaxweyne Farmaajo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo qadka taleefonka kula hadlay wuuna u tacsiyeeyey.
Aryaadhaha, madaxweynahaanyu Kenya xow ka hadleeya oo uga tacsiyeeyhaa isagu?
Wuxuu yidhi nin waa hore gabyo aanan hilmaamayni, lama huba hal fooftaa inay caawa soo hoyane, annaguna si hoosaysa baan u hindisoonnaaye, la iskuma hallayn kara jawigu haatan suu yahaye, markay laba hagaagtaba mid baa lala hogseegaaye, markaasay balaaya hakisaa hawsha gebigeede, dadka yaga maryaa la huwiyaa halaq ka buuxaaye, markaasuu had iyo goor shacbiga carun ka hoora.
Inikan dogon eh war madiidaha nagadaayan lama huba inay soo hooyahayaan war ha nagadaayan wal huba.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi lamadan beri baddaan laguma dabaalan, mallayna lagama soo helin oo lamaba aadin. Ma dabaylihiyaa ku kacsan moogi, ma wax kalaa dedan ma aqaan, saa wax u jiraan waa yaabe.
Hoy lamagoodle, maroodiyo muuda cadda maanyada mooyaa ku jiraan maqlino ha isku aadin meeha.
War baryahan badda waxaa ka degayaa la yidhi 68 gaari oo gawaarida gaashaaman ah oo dowladda Qatar dowladda Soomaaliya ugu deeqday.
War waxaad sheegaysaan ma aha, badda waxaa la yidhi tahriib lama oggola.
Warnimayan, waxaa idiin weydiiyey, Qadar ma booskii Imaaraadkay gashay?
Aryaadhaha, haddii Qadar timid amaa Sacuudi xanaaqaahe.
War Qatar iyo Sacuudiga bununay wada ciyaar rabaan.
Warnimada waxaa la yidhi mid markaan ballaminaa ka kale naga biqleeya. Ma og tahay wax ma biirsanee waa beddelannaay.
Boowe, madaxweynaha Puntland wasiiradii buu ka joojiyey saxiixii, kuwii horena dib baa loo eegayaa buu yidhi.
War adeero, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu saxeexo kaga qarraf siiyo dib looguma noqdo. Iminkana wuxuu handaraabay dawladdii hoose.
War magaalada Beledweyne duleedkeeda Al-Shabaab waxay ku xirtay nin ka mid ahaa ergadii xildhibaanada soo dooratay oo haddana lugihiis ugu tagay oo garsoor u doontay.
Hoy, oday ma ahin waxay Kenya xirtay. Ciyaalka oo ciyaalsiyi oo ciyaalka xaafadda iska eh kuwa oo oogasho kasi waayeen iimaha inay weerareen ay xeratay Kenya, kuwa kalena waa jiri hoysaa.
War waxaad og tihiin lama arkee, ninka xilkiisii lagu qabsaday waa guddoomiyihii ururka sawirrada.
War saas mee meeli dhismaha ka socda tiyaatarkuwu.
Hoy lamagoodle, waddooyinkii xirteena in la furo u baahan.
War adeero, ictiraafku in yar buu noo soo jiraa horta lagu kala kaxay.
War War wanaagsan sheega amana kala wada.
Adiga maa bilaawi warka wanaagsan marka hore.
War ilmihiina la talsa.
War ilma adeerayaalow, walaalkaa cafi waa berriya aada.
War adeer horta naga tagadin cafiyi mayne.
Adduunyihii aakhiradina ixtiraaf lay weydiyaasa.
Adiga xaq u dhac, maxaa ninka waxaynaysa marka hore?
War haddaanan nacfinaynu u kala wadniyo.
War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Qararacda nagala tag.
Waryaa qabta ninkaa, qabta.
Baxa meel barakaysan dege.
Jamciyadda lagu magacaabo Raxma Al Khayriya ayaa deeq waxa ay gaarsiisay haweenka ku xanuunsanaya xaafadda ama deegaanka Daarusalaam oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Samaale Cabdi Karinle.